Iminka waxaan idiin soo xulnay qiso cajiib ah, taasi oo aadan weligaa qof Soomaali ah aadan ku maqlin. Aniga intaa noolaa qof Soomaaliga kuma aan maqlin qisadani dhacday, laakiin waa laga yaabaa adiga inaad maqasho, waa iska dhici kartaa. Qisadani ayaa waxay ku saabsan tahay wiil 16 sano jir ah iyo hooyo 71 sano jir ah oo isguursaday. Hooyo miyaa iraadaa mase ayeeye ayaan iraadaa? 71 sano maamo jirta iyo wiil 16 sano jira ayaa isguursaday. Dadkaasi waa dad muslimiin ah, laakiin waxay kasoo jeedaan waddanka Indonesia. Qisadani oo cajiib ah, warbaahinta inta badanna soo jiidatay, ayaa wiil lagu magacaabo Salamaad Riyaada oo 16 sano jir ah wuxuu jeclaaday hooyo 71 sano jir ah, waa xaaskiisa. Taasi ayuu jeclaaday, wuxuuna u qaaday jeceyl aad u xad dhaaf ah. Wuxuu warsaday reerkiisa inay u oggolaadaan in uu gabadhaasi lagu daro. Hooyada waxaa lagu magacaabi jiray Rohaya ayaa lagu magacaabaa. Way isguursadeen iminka. Marka labadan ruux labadaba jeceyl ayay isku qabeen, oo 71 jirta wiilka 16 jirta ayay jeceyl u qaaday, 16 jirkana wuxuu u qaaday 71 jirka ayuu jeceyl u qaaday. Labadoodana si aad iyo aad u xad dhaaf ayay isjeclaadeen. Ilaa iyo iminka lama soo warin waqtiga uu isbarteen iyo halka isku barteen, laakiin waxaa laga war helay labadooda aad isku jecel. 71 jirta intuusan wiilkan jeclaanin, uusan guursanin ka hor, waxay horay usoo guursaday laba nin ayaa hore usoo guursatay, oo laba gur ayay hore usoo martay. Waxay la nooleed wiil ay dhashay oo 29 jir ah, iyo waxay la nooleed nin kale oo iyada la dhashay oo ka weynaa oo 75 jir ah. Labadoodaba way diideen in wiilkan yar oo dhallinyarada oo 16 jirka ah in uu gabadhaasi guursado. Islaanta waxaa dhibaato weyn ka soo martay, ayadoo ka cabsanaysa dhibaatada kasoo gaaraysa iyo ceebta kasoo gaaraysa, sida ay reerkeeda uga dhaadhicin lahayd in ay jeceshahay wiil 16 jir ah oo ay doonayso inay guursato. Way ku indha adeegtay. Markii dambe jeceylka ayaa ka xoog badiyey, wayna u sheegtay reerkeeda in ay doonayso wiil 16 jir ah in loo guuriyo, laakiin waa ay kasoo horjeesteen arrintaas. Islaantaasina inay wiilkan 16 jirka ku daraan waa ay diideen, ayagoo diidan dhibaatada kasoo gaari karta iyo ceebta kasoo gaari karta. Arrintu waxay socotaba, wiilkii ayaa isaguna wuxuu ku dhaqaaqay arrin kale oo indha adeeg ah. Wuxuu u tegey reerka ay ka dhalatay ayeydan 71 jirka ah, wuxuuna ku yidhi wiilkeedii: "Hooyada ayaan jeclahay, waxaan doonayaa in aad ii guriso." Wiilkii arrinta waa uu diiday, waa uuna kasoo horjeestay. Odaygii kale ayuu u tegey oo waayeelka ahaa oo 75 jirka ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Walaasha oo 71 jir ayaan rabaa in liigu daro anigoo 16 jir ah, waan jeclahay, si aad iyo aad iyo xaddhaaf ayaan jeclahay." Arrintaasina waa uu diiday in gabadhan lagu daro. Reerkiisii ayuu u sheegay, wiilka aabihiis ayuu u sheegay, hooyadii ayuu u sheegay in uu jecel yahay islaantani oo doonayo in lagu daro. Arrintii way soo shaac baxday, waxaana ogaaday dadkii deegaanka oo dhan ayaa arrintii ogaaday. Dhammaan dadkii deegaanka waa ay la yaabeen, waa ayna kasoo horjeesteen dhammaantood in wiilkan 16 jirka ah islaanta weyn oo 71 jirka ah lagu daro. Wax walba adduunka intaad nooshahay waa maqlaysaa, waana la kulmaysaa. Markii dambe hooyadii waxay wiilkii yaraa ee isjeclaay waxay yidhaahdeen: "Haddii labadeena laisku keen dari waayo, waan isdilaynaa oo nafta ayaan isdhaafinaynaa." Jaceylkoodu wuxuu noqday jaceyl soo xad dhaafay oo soo baxay oo soo shacbaxay oo dadkii oo dhan ay ka war heleen, magaaladii oo dhanna la wada ogaaday. Waagii hore waxaa maqli jiray nin rabo inuu guursado naag ka weyn oo 50 jir ah ama 60 jir ah, laakiin ninkaasi wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, 25 jir ah, 28 jir ah, 30 jir ah, 35 jir ah. Laakiin way igu cusub tahay arrintani, hooyo weyn oo maamo ayeeye ah oo 71 sano jir ah inuu jeclaado wiil 16 sano jir ah. Caadiyan Soomaalida caadi ayay ka tahay oday waayeel ah in lagu daro gabar yar, gabar 16 jir ah, gabar 15 jir ah, gabar 7 jir ah, gabar 8 jir ah, gabar 9 jir ah. In oday weyn oo 80 jir ama 70 jir ama 90 jir hataa in lagu daro waa iska caadi, waa wax dhaqanka Soomaalida ay yaqaanaan.
Laakiin wiil saan u yar waa maqlay, wiil yar iyo gabar yar oo isguursadaan, tan ugu yar 17 sano jir iyo 13 jir ayaan maqlay. Laakiin wiil yar oo 16 jir ah, hooyo weyn oo ayadiis oo laba jeer ayay u noqon karto 71 jir ah, jacaylkiisa inuu sidaan xaddhaaf u noqonayo uma malaynin. Calaa kulli xaal, arrintii siday u socotaba, markii dambe oo la kari waayey labadan qof, jaceylkoodiina la ogaaday, waa la isku daray. Hadda way isqabaan wiilka 16 jirka ahaa iyo duqdii oo 71 sano jir ah. Bal iminka aan dhegaysanna qayb ka mida Soomaalida oo aan weydiinay waxa ay ka qabaan guurka ceenkan oo kaleeta, wiilkoo da'yar ah iyo hooyada oo da'weyn ah, waxyaabaha ku qasbi kara, ama Soomaalida xaggeeda markii laga hadlayo waxyaabaha ku qasbi kara inay isguursadaan aan dhegaysano.
Aad guursan lahayd adigu dee markaad waxba haysan, haweenay xoogaa haysata ama cilmi ha haysato, xoogaa cilmi ha lahaato, mise ha jeeb yara jeeb guurnaato, jeebaad guursan lahayd?
Waay midaan isfahnaa oo aniga dooqayga oo sideedoo kale Ayaa guursanaya.
Waa su-aasha.
Kolley cabsiga dadku waa kala dooq. Anigu kolley waxaan guursanayaa, anigu maadaama nin dhalinyaro ah, waxna aan weli soo taaban, to aan dee sidoo kale la taaban, waxba la bajarinin bartay, deegaan guursanaya.
Waa mahadsantahay. Way adiga taladaa lagu si wacan bas macallinkii wey oo haddana maanta TV ku wada. Dhallinyaradii waxay bilaabeen inay guursadaan islaamaha da'da ah, isagoo 15 jira, asagoo ugu xilanaya ama Amerika jirta ama way ka timid oo xoogaa lacagay wadataa. Dee bal iyo dhaqankaad soo gaartay, bal waa kana u sheeg, bal soo bilow oo u sheeg.
Gabadha maayo waxaa weeye, gabadha waxaa weeye waa shay dembiya weeyaan.
Maxaa dembi ah? Waa guur baa dhacay.
Guur maaha kaas. Inaad awow taad guursanaysa, awow tahay, awow tahay soo
Kaa guursanaysa?
Ilmaha waxaa tahay awow isma tahay soo Waxaa leeyahay awow.
Haye. Haye.
Wala guursanaya awow?
Maya.
No.
Haye.
No way.
Waa Star FM wey. Waa arrin bulsho weeye arrintaa ka hadlayno. Haddan bayna waddanka saa'id u haystaa iyo dhallinyaradii. Dhallinyaradii way kala leexanayaan. Labadii laysugu talagalo isku kufka ahaa waxay bilaabeen midba inay ka kala bariiseeyaan odayaasha. Gabdhihii ay aadaan xagga odayaasha, wiilashu ay aadaan xagga suxul baruurta. Dee haye, maxaa xalku yahay? Waana kana Star.
Baash soo fiiri.
Halkaa codkaagana kor iigu qaad.
Magacaaga marka hore.
Magacaaga horta marka hore ku bilaabaysaa. Ayaamahan dambe waxaa bilowday inay wiilashu ay guursadaan maamooyinka waaweyn, gabdhuhuna ay guursadaan odayaasha dhacay. Waxaa arkaysaa laba faanto isku haya sidaa. Maxaa xal ah?
Waxaas waxaa keenay dhaqaalada.
Dhaqaalaha oo dhaqaalaha see ah?
Rag waxay ku yaraa dhalinyarada waxay doorteen
May, waa la daba taagan yahay, lama xaday. Waa la daba taagan yahay.
Gabdhaha ama maamooyinka waxay u doorteen dhalinyarada wax ma hayaan, shaqo ma hayaan. Waxay u doorteen marka maamooyinka xoogaa xagga dhaqaalada ay ka haysto. Saa darteed waxay u doorteen marka inay guursadaan maamooyinka.
Haa, iyagoo dhaqaale u xigsanaya. Laakiin ayna ka ahayn jacayl iyo dooq.
Jacaylka ma ahayn.
Iyo dooq midna kama Laakiin bariiskii baa halkaa dhigay.
dhaqaale wa. Bariiskii halkaas.
Diintu waxay ka qabtaa taas, sheekh?
Qofka dhalinyarada waxaa rabaa inuu shaqaysto.
Inuu shaqaysto, xamaasho, Muruqiisa maalo.
Xamaasho. Muruqiisa maasho. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, nin wuxuu arkay oo garoob ah oo garoob inuu guursado. Markaas wuxuu weydiiyey, gabarya maxaa u guursan weysa? Markaas wuxuu yidhi, waxaa u guursan waayey gabdho sagaal ah ayaan qaba walaalahe. Saa darteed markii hadda laisu keeno, gabdhihii yar laisu keeno, meesha isu dagaalaya. Saa darteed waxaan u guursan yidhi maamada isagoo isku dhaqaaliyaan gabdhihii. Marka dhibna ma laha.
Dhibna way leedahay.
Dhibkana waa leedahay.
Aad iyo aad.
Marka saasaa.
Waa mahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Haye, waa wax saa uma weyn maaha, waa arrimaha bulshada.
Bulshada.
Waana Star FM wey, hadhowtina page-kaa la soo gelinaya, waana wacyigelinoo dadka waxtar u ah wey. Waxa weeye marka sannadahan dambe waxaa soo cusboonaaday wiilashu inay ka ugaarsadaan Hooyooyinka waaweynaayo markaa ayagoo dhaqaale ahaan ku raacay, gabdhihiina ay ka ugaarsadaan oo aabbayaasha waaweynaayo odayaasha ahaa. Marka waa tan kaamiradaadii, magacaaga adoo ku bilaabay.
Hor magacayga horta waxaa la yidhaha Maxamed Cabdalla Cawad baa la yidhahdaa. Star TV iyo kooxdiisa waan soo dhaweynayaa. Horta waqtigu waa iska gelin socda, maalinba meel buu joogaa. Waxyaalo badan oo duruufta dhaqaalaha ku jirtaana way jirtaa. Waxaa laga yaabaa marka dhalinyaro in guurka lagu qaylay, gabdha yaraa ku qaaliyeeye, oo wax walba la leeyahay halka 10 dhig, caawka ka yimaado Dubai, halkan ma doonayo, dahab magteeda hala isaaro. Dee waxyaalaha ninkii marka lagu adkeeyo, duruufina iska jirto, dee waqtigu iska adag yahay, waxbaa laga yaabaa soclaa baruurtaan inuu yidhaa iyadan hoos ka gelayaayo, dee waxyada baan isu qaadanaya.
Haye haye.
Gabdhihiina iyo qudhigooda lalama yaabayo, oo dee gabadhii waxay u baahan tahay wax kasta.
Aad iyo aad.
In mas-uuliyad la qaaday u baahan tahay. Odayadii waxa weeye dee baashu iska haya. Marka dee gabadhii oo waxa duruuf jirta iyo arrimo jiro xaafadii looga baahan yahay, ninkii yidhaa inuu iska qayilayo, markaas waxa weye isma qabanayso. Waxay rabtaa gabadha guriga ku degto, ninkeedana uma garanaysa dhaqaalihii ay u daba fadhiisanayso.
De ma kama soo qaad inuu 50 jir yahay, ayana 18 jir tahay, ka warran hawshaas?
Hawsha ayada ah, wax kasta waxay isugu ururaan waa dhaqaalaha.
Dhaqaalaha.
Haddaan dhaqaale jirin, 50 iyo 20 midna ma kala lahan.
Haye, aduu hadda ma guursan lahayd 70 jir?
70 jir? Wallaahi niyo
Oo dee waa haysatay dee waxeeda.
Marka hadda lasu qiimeynayo 70 jir dumar ah, marka 70 jir dumar lasu qiimeynayo iyo 70 jir ragga, dee 70 jir ragga waxaa laga yaabaa inuu leeyahay laba kaas iyo labadii u dambeysay. Laakiinse 70 jir dumara dee maanta oo dhan maxaa taayirun baa riixaysa.
Hadda u mahadsan tahay, Maxamed. Marka maxaad oran lahayd? Maxaad oran lahayd?
Waxaan oran lahaa gabdhuhu ragga ha u jabiyeen. Irsaaqada dadka Ilaah baa u qoray.
Aad iyo aad.
Ilaah baa afka u jeexay, Ilaah baa qof walba irsaaqaya. Yaan dulo la eegin. Ninkii guur xaalo doonaya ha loo fududeeyo, waalidkuna ha u fududeeyo.
Mahadsanid, Maxamed.
Aad iyo aad.
Waad u jeedaan waa araggan.